Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa xog cusub ka bixiyey shirweynihii saddex geesoodka ahaa ee bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Asmara, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Shirkaas oo xilligaas looga hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan xasiloonida gobolka, iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo ixtiraamka wadajirka ah ee dalalka deriska ah, ayaa waxa uu Isaias uu sheegay in shirkaas uusan ahayn mid duulaan lagu ah dal kale oo uu lagu waxyeeleynayay dal kale oo deris ah. Shirkaasi ayaa waxa uu ku soo aaday xilligaas iyada xilli Geeska Afrika ama gobolka Geeska Afrikaba ay ka taagan yihiin xasarado Itoobiya ay horseed u wada tahay. Madaxweyne Isaias Afwerki oo wareysi siinayay warbaahinta gudaha ayaa si cad waxa uu sheegay in shirkaasi aan looga hadalhayn amaba lagu dhibaateynayn Itoobiya, isagoo dhinaca kaleeta ku eedeeyey inay dacaayado uu ku tilmaamay marin habaabin iyo been abuur ay ku baahiyeen Itoobiya social mediaha, iyagoo isticmaalayay in shirkaasi Itoobiya lagu waxyeeleynayay. Sidoo kale waxa uu sheegay shirkaasi inuu ahaa dadaal loogu talagalay sidii lagu xoojin lahaa nabadda iyo wadajirka Geeska Afrika xilli ay ka taagan yihiin xasarada isbiirsaday gobolka. Shirweynihii saddex geesoodka ahaa ee lagu qabtay Asmara ma ahayn wax Itoobiya lagu dhaawacayay ee waxa uu ahaa wax u adeegayay Geeska Afrika oo dhan, ayuu Afwerki yidhi xilli wareysi uu siinayay warbaahinta qaranka ee Eritrea. Shirkan ayuu ku tilmaamay mid muhiim ah oo loogu taageerayay yoolal waaweyn sida xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika, harooyinka Niil iyo deegaanada Badda Cas. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay ka shaqaynta sidii loo heli lahaa nabad iyo horumar wadajir ah oo dan u ah dhammaan dadka ku nool gobolkan xasaradaha badan ee Geeska Afrika. Shirkan oo dhacay xilli xasaasi ahaa oo ay cirka isku shareertay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala furtay kadib isafgaradkii Somaliland ayaa ahaa mid siyaabo kala duwan loo turjumay, maadaama saddexdan dal ay Itoobiya isku hayaan si weyn oo arrimo muhiima iskala dhexeeyaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.